Jira Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Militariga Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamada militariga Maraykanka ee ku sugan waddanka Jordan ama Urdun, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee ISNA ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa in diyaaradaha droniska ay duqeeyeen goobo ay degan yihiin militariga waddanka Maraykanka, islamarkaana meelaha qalabkooda militariga ay ku haystaan oo ay ka mid yihiin Muwaafaq Solti, xarunta ciidanka cirka ee ku taala magaalada Asraaq, iyo sida militarigu ay tilmaamayaan saldhig kale oo ah midka laga fuliyo howlgallada lagu soo qaado waddanka Iiraan. Bayaan kale ayaa militariga Iiraan waxay ku sheegeen inay soo rideen diyaaradda daroonka ah ee Maraykanka ee MQ-9 la yiraahdo, kadib markay kusoo xadgudubtay hawada sare ee waddanka Iiraan ee bariga marinka Hormuus. Wakaaladda wararka ee Faris ee waddanka Iiraan ayaa soo xiganaysa ilo military oo Iiraan ay leedahay oo ku waramaya in nidaamka difaaca cirka ay toogteen 137 diyaaradaha droniska ee Maraykanka iyo Israa'iil leeyihiin ilaa iyo inta colaadda bilaabatay 28-kii bishii lasoo dhaafay ee February. Taliyaha ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku bixiyey in ay ka aargudan doonaan ciidamada waddanka Maraykanka ee gobolka Bari Dhexe ku sugan, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaana taliyahaasi uu sheegayaa in Iiraan ay sugayso ciidamada Maraykanka ee soo gaaraya gobolka Bariga Dhexe ilaa ay intay ka soo gaarayaan goob laga beegsan karo, waxaana digniin lagu bixinayaa in lagu bartilmaameedsan karo gantaalada loogu talagalay in xeebaha lagu difaaco. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegaya in markabkii dagaalka ee diyaaradaha qaaday ee US Abraham Lincoln in lagu qasbay inuu boqolaal mayl ka cararo xeebaha ama biyaha waddanka Iiraan, sababo la xiriira howlgallada gantaalada Iiraan iyo dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidanka badda ee waddanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan qaybta u qaabilsan hawada sare, taliyahooda ayaa sheegay in Iiraan ay dhowaan ballaarin doonto hadafyada ay beegsanayso ay ku jiraan goobo muhiim u ah dowladda Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu taliyahaasi sheegay, dhowaan waxaan beegsan doonaa goobo qiimo weyn ugu fadhiya waddanka Maraykanka oo aan ku daraynaa liiska goobaha aan mustaqbalka beegsan doono. Taliyahan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Maraykanka khiyaar kale ma laha oo aanan ka ahayn inay ka fogaato xeebaha iyo xuduudada waddanka Iiraan. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay mar hore beegsadeen taangiga markaabaha loo yaqaano oo ay la egteen gantaal la hago isagoo marayay tuulada Bayaada. Waxaa sidoo kale weerar ay diyaarada dronisa ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin isku soo urursanayay tuulada Almacal Shacab ee ku taala koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay mar hore duqeeyeen oo gantaalo la dhaceen ciidamada Israa'iil oo isku urursanayay tuulada la yidhahdo Khaalid Alxaja ee ku dhow magaalada Caytaron oo ku taala magaalada weyn ee Maruna Ras. Waxaa sidoo kale buuraleyda la yidhaahdo Gatamatha ee ku dhow Caynata lagu beegsaday ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan deegaanadeeda ka howlgalaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in uu amar ku siiyey militariga Israa'iil in ay ballaariyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ku yaala koonfurta Lubnaan, wuxuuna ballan qaaday in uu bedeli doono xaaladda amni ee koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlaya ayaa sheegay, waxaan amar ku siiyey ciidamada inay ballaariyaan deegaanka ay kaga sugan yihiin koonfurta Lubnaan, waxaanan go'aamin doonaa, buu yidhi, inaan isbeddel weyn xaaladda ku samayno deegaanada waqooyiga Israa'iil. Netanyahu ayaa bayaankani isagoo video soo duubay waxaanu ugu talagalay ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga. Warshad kiimikada ah ee koonfurta Israa'iil ku taalay ayaa waxaa ku dhacay gantaal Iiraan laga soo riday. Xukuumaddana waxay digniin ku siinaysaa dadka deegaankaasi ka agdhow inay guryahooda joogaan, iyadoo laga cabsi qabo sun in ay aafayso deegaanadaasi. Warshadaha deegaanka ay ka dhisan yihiin ee North Havof la yiraahdo ayaa weerar lagu qaaday, waxayna 9 kilomitir u jirtaa koonfurta magaalada Beershabca. Ciidanka gurmadka degdega ayaa ku waramaya hal qof in uu wax ku noqday weerarkaasi. Dadka deegaanka ka agdhow warshadahaasi ayaa laga dalbay inay waajib tahay inay guryahooda joogaan, dariishadahoodan xiraan, maadaama warshadaha qaarkood ay kiimikooyin khatara lagu farsameynayay, sida warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Janaalka 15aad ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay burbur ka soo dhacay gantaallo ay Iiraan soo riday ayaa saameeyey 27 deegaan oo ka mid ah magaalada Beershabca. Gurmadka degdega Israa'iil ee loo yaqaano ambulansiga ayaa sheegay afar qof oo dhaawaca in ay tahay gantaal burburkiisa uu kusoo dhacay magaalada Beershabca. Faransiiska ayaa cambaareeyey laba weerar oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen bartilmaameedyo Israa'iil ku yaala. Faransiisku waxay ku eedeynayaan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen inay dardar gelinayaan dagaalka Bariga Dhexe, ayagoo qayb ka noqday dagaalkii hore ugu dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhana Iiraan. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay gantaalo la dhicinayo diyaarada drones goobo muhiima iyo goobo military oo ku yaala Israa'iil gudaheeda. Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegtay in ay mar horeba dardargelisay weerarada ay ku qaadayso warshadaha ku yaala waddanka Iiraan. Xuutiyiinta ayagana dhankooda waxa ay sheegayaan in ay ka baaqsan doonin in ay duqeyn sii wadaan. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa ay leedahay Xuutiyiintu waa inay joojiyaan dagaalka ay qeybta ka noqdeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku eedeynaya Xuutiyiintu inay yihiin kheyr mas-uul. 10 qof oo ka tirsan ciidamada dalka Kuwait ayaa ku dhaawacmay weerar gantaal oo ay Iiraan kusoo qaaday xero military oo Kuwait ku taala. Bayaan laga soo saaray wasaaradda difaaca ee waddanka Kuwait ayaa lagu sheegay dadka dhaawaca in isbitaal lagu dhayo, hase ahaatee waxyeeladooda inay tahay mid fudud. 24-ka saac ee lasoo dhaafay, gantaalada bulistikada ah iyo 12 daroon iyo gantaalo 14 gaaraya ayaa lala eegtay hawada waddanka Kuwait, sida afhayeenka uu xusay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Weerarada hadda waxaad moodaa inay ku wajahan yihiin kaabayaasha rayidka ah oo markii hore ku koobnaa xarumaha militariga. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Iiraan ay sheegtay in la beegsaday warshadaha biyaha, korontada iyo goobaha kale ee rayidka oo jaamacaduhu ay ku jiraan, islamarkaasna iyadoo ay bilaabi doonto weeraro caynkaasi oo kale. Hadda xaruntan weyn oo aynu ka hadlayno, warshadda kiimikada, Dadkii waxaa laleeyahay ma soo bixi karaan, halis weyn baa jirta, cabsi weynna way taagan tahay. Dagaalka weji kale oo kaabayaasha rayidka la iska beegsanayo miyuu u wareegayaa?
Khabiirada la socda sida dagaalku u dhacayo, wararka ka soo baxaya waddanka Iiraan waxay sheegayaan duqeynta inta badan waxay ku dhacaysaa magaalooyinka waaweyn. Nidaamkooda difaaca cirka ayaa si weyn u shaqeynaya, oo diyaaradaha iyo darooniska ah iyo kuwa militariga khatar ayaa soo wajahaysa la xiriirta nidaamka difaaca cirka. Meelaha ay duqeynayaan ayaa hadda waxay tahay goobaha rayidka ah oo ku yaala magaalooyinka geesahooda. Iiraan waxa ay ballan qaadhay horena weerar markii lagu qaado ayay weerar rogal celina qaadaysay. Hore ayayna u sheegtay haddii goobaheeda rayidka la duqeeyo inay goobaha rayida duqeynayso. Hadda waxaa cad Iiraan in ay bedelayso xirfaddii ay isticmaalaysay. Awal dagaalku wuxuu ahaa markii lasoo weerara ayay jawaabaysay, weerarkeeda wuxuu u qaabaysnaa difaac. Hadda waxay u bedelaysaa weerar, sababtoo ah dagaalka hadda bil ayuu socdaa. Mar walba marka ka dambeysa waxaa sii jabaysa burhaanta iyo kalsoonida Israa'iil iyo Maraykanka sida hadalka loo dhigayo. Iiraan hadda waxay bilowday inay hawadii waddanka Israa'iil ay siday rabto u maamulato. Bayaan ka soo baxay dhowr maalmood ka hor ayaa lagu faahfaahiyey in wax caqabada inayna Iiraan kala kulmaynin hawada Israa'iil, oo meeshay rabto ay si nishaab leh u duqeynayso. Waxaa kaloo ayadana is soo taraysa in dagaalkani uuna fari ka qodnayn oo hadda weji cusub gelayo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan oo arrimahan aad ula fagura. Scott Ritter ayaa waxa uu leeyahay ciidan sidiisaba marka uu dagaal gelayo, guul marka uu gaaro, guushaasi waa wax muuqda, warbaahinta iyo bayaanada dowladda ayaa laga maqlayaa. Laakiin mar haddaa aragtid warar la maareynayo oo afhayeenadu ay isticmaalayaan ereyo xirfadaysan, guuldarro ayaa la qarinayaa. Si fufan oo cad ayaa dhinacyo badan oo Maraykanka ka mid ah oo ay ka mid yihiin saraakiil hore oo mas-uuliyiinka ahaan jiray militariga Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Maraykanka qorshaha uu dagaalkani ku galay ma ahayn mid bisil, dagaalkana sidii uu moodayay hadda waa dhaafsiisan yahay. Hanjabaadaha isdaba joogga ee Maraykan dhankiisa kasoo baxaysa waxa caddayna looma hayo in Iiraan ay burburayso ama la maquunin karo. Bal Maraykanka ayaa waxa uu rabaa xabad joojin, Iiraanna ma ogola. Haddana waxaa muuqata in ay duqaysay xeryihii militariga ee waddanka Urdun ku yaalla ee ciidanka cirka, oo ah goobaha fog fog ee ciidanka Maraykanka ku sugan yihiin ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa weeye meel nabada Maraykanka ma jirto. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu waayey baa laleeyahay xirfaddii uu kula socon jiray hawada gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Hadda waxaad moodaa baa leeyahay dagaalku inuu ku jiro asagoo indhala, maraakiibtiisiina ay dayacan yihiin, xeryihiisa militarigana ay dayacan yihiin.